Ku bilaabaya.
Magacayga dhaktaradna.
Walaal, waxaad baratay maxaad u jeceshahay?
Walaal, waxaan ugu jeclaa Dhaktaradna.
Magacaaga hore tab noo sheeg. Waa dhaktaradna, maasha Allah. Waxaad baratay maxaad u jeceshahay dhaktarada?
Waxaan ugu jeclaa dee hobbigeygu ahaa caafimaadka inaan barto. Alxamdulilah, waanaan bartay.
Caafimaadka ma baratay marka?
Weliba Haa, waan bartay.
Waaye, maxaad ka baratay caafimaadka?
Umuliso.
Waaye, midwifery.
Midwifery, haa.
Good way.
Haa.
Midwifery ka waran markii aanad u kuuragelin ee aad secondary ka baxday iyo markii aad baratay, see kula muuqatay?
Horta markii hore too de wax concept kamaanan haysanin oo maxay toole waan maqli jiro, xataa xodhan jiray dadka ka umuliya way dhiban yihiin, waa xaalad adag, risk baad geli kartaa. Waxaase markii hore ka fikiri jiray, laakiin markii dambe aan caafimaadkii aan bartay, aan gudagalay, waan jeclaaday, sababtoo ah hooyo ayaad Ilaahay kasoo kala badbaadinaysaa, hooyo ilmaheedii.
Bal intii aad caafimaadka ka shaqaynaysay, bal caqabadii ugu weyneyd ee adiga kaa yaabisay bal maxay ahayd?
Horta caafimaadku wuu carqalad badan yahay. Caafimaad haddaad maqasho, dhibaatana waad maqashay, oo dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah soo jeed, inaad soo jeedo. Inta badan dadka caafimaadku marka hore isma taakuleeyaan, waa lagu cadaadinayaa, barasharaa lagu saarayaa, caqabado badan baad kala kulmaysaa. Yacnii inaad soo dhistay noqonaysaa markaa qof adag aad noqoto, karti leh, dulqaad leh, samir leh, ma garanaysaa? Waayo intaasoo dabeecadood iyo intaasoo dhaqan baad la kulmaysaa oon intaba aan ku qancinin, adiga aan ka heli karin. Laakiin iminka koley sidii hore maaha, caafimaadku wanaagsan yahay oo maxay ahayd toolay, dadkii wax badan bay barteen, dhalinyartii, dadkii waaweynaa way ka baxeen dhakhaatiirtii, dhalinyar baa iminka inta badan shaqaysa. Dee qof dhalinyaro isku xaaladtiina just waas dareemaysaa.
Adu markaa maxaad kula talin lahayd shacbiga?
Anigu waxaan kula talin, anigu dadka iga dambeeya waxaan kula talin lahaa hablaha horta la talinaya.
Ee caafimaadka doonaya inay bartaan midwiferyga, weli tan fakalkaaga oo kale, maxaad fariin u diraysaa aduha hablaha?
Hablaha la talinaya, hablahaan fariin badan dirayaa. Waxaan leeyahay hablaha wax barta.
Fariintaas maxay noqon?
Weliba fartiis waxay noqonaysaa inay wax bartaan.
Oo maxaad kale marka maxaad oran lahayd?
Ya, waxa kaloo odhan lahaa gabadh wax baratay oo bulsho wax baratay.
Maxaad kale oran lahayd? Haye, hablaha mar walba maxaad?
Wakaa habluhu mar kastaba inay wax bartaan, waayo gabadhu markay wax barato waa qoys wax bartay baa la dhaho, bulsho wax baratay. Markaa dumarku waa inay wax bartaan si ay naftooda iyo nafo kalo bini'aadankaaba ay kaafiyaan, ay wax ka qaban.
Aad baad mahadsantay, doctor.
Adaa mudan.
Waanaan bartay, alxamdulilah.
Maxaad ka gaadhay caafimaadka talo?
Degree.
Way, caafimaadka markii hore aanad aqoon iyo imika maxaa u kala dhexeeya?
Dee difference weyn baa u dhexeeya.
Haye,
Markii hore dee wax walba dawo hadday noqoto, haddii ay noqoto, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qof xanuunsanaya iminka, laakiin qofkii gurigii joogaad management garayn kartaa markaa, laakiin gooldhigalaad iska ahaydee.
Way, intaad caafimaadka joogtay wax caqabada kala kulantay bal nooga warran.
Wallaahi caqabaduhu you can imagine. Dhakhtarka marka la joogo caqabaduhu waxay noqonayaan inaad habeenada qaar baa shiftiga lagaa soo saaraya haddii la doono.
Ya, way, shifti baa loo galaa.
Daa shifti habeenkii markaad gelayso, markaad inan tahay way yara caqabad badan tahay, waxaa lagaa soo saarayaa shiftiyada.
Haye, marka sidee baad ula tacaalaysay caqabadahaas?
Dee kolley adaa danta lahaa, mar kastaba waad gelaysa adoo hawshay, ma niyad jabaysid ilaa aad hadafkaaga ka gaadho.
Haye,
Marka waxaan odhan lahaa habla caafimaadka bartay, kolley shiftiyadu way iska caqabada badan yihiin, markaa si aad hadafkiina u gaadhaan shiftigiina ha joojinina, insha Allah.
Way, waad mahadsantahay.
Haya.
Adigu markaa caafimaadka bal waxaad ka warantaa caafimaadka markii hore ee aanad aqoon, bal sideed ula tacaalaysay aad bilowga ahayd?
Dee marka hore theory baa lagu dhigayaa, walaalo.
Haye,
Marka hore caafimaad afka lagaa soo gelin maayo. Marka hore theory baa lagu dhigayaa, kadib theoryga marka lagu dhigay kadib waad soconaysaa, waad soconaysaa, akhirka practicalkii iyo theorygii baa la iskaa qabadsiinayaa. Hawshu waa step step, waa sidii markii aad iskuulkii primary-ga dhiganaysay dee ABCD dii. Markaas hawshii dee waxay noqonaysaa way kuu soconaysaa.
Haye, marka adigu caafimaadka maxaad ka aaminsanay intaanad baran?
Dee caafimaadka waxaan sanin kuu sheegay, caafimaadka waxaabuu haaba dee historygayga dhabta inaan barto markasta riyadayda ahayd.
Haye, qacdayga Haye,
Riyadayda ahayd inaan barto. Marka qofku wuxuu ku riyoonaya hadduu barto, okay, alxamdulilah, haa.
ka salgaadhay riyadaadii Haye,
Waanaan ku shaqeeya, alxamdulilah.
maxaad fariin u diraysaa ardayda jaamacadda ee caafimaadka barta?
Kolley waxaan leeyahay dee shaqo maafi shaqo, laakiin qof kastaaba dee waxaan odhan lahaa maadaama waddankeennu aanu lahayn kobcin dhaqaale ama dhiirigelin ardayda loo sameynayo, meelo loo furo, dhakhaatiirtuna aanay badanaa shaqada siinin hablaha, dee waxaan odhan lahaa iska samrown, hadafkiinana wada.
Aad u mahadsantahay. Kaalay, xanta yar meeday.
Cabdishakuur Yuusuf weeye.
Waa Cabdishakuur Yuusuf, waxaad bartay maxaad ku jeceshahay?
Waxaan barto waxaan ku jecelay maatista.
Maths-ta maxaad ka taqaanaa?
Ya, wax kasta daadu maad baraysaa.
Ma ku shaqaysay markaa?
Haa, waa ku shaqeeyay laamiga xatalaanba xisaabiyaanay.
Caqabadaha maxaad caqabada kala kulantay maths-ta?
Wallaahi waxa qabday ilaa xatalaan kala kulmay, caqabadaas kala kulmay ma arag badde, waa u geeyo kajar kajar bas ma xisaabta gebigeed badde.
1200 bal u qaybi 100.
Ya.
1200.
Waa lagu dhiibay hadalkii mid adigu garees.
Dee maxaa jacaylku waxa ku nacay waa iska nolol mugdiyo weeyaan. Markaa waxaan ku leeyahay jacaylka anigu aaban ma xiiseeyo. Laga daadaar maxaa qaldan? Yaa.
Ka waraysa, ka waraysa.
Maxay?
Dhowahay. Magacayga Hodan baa la idhahdaa. Magacayga Hodan baa la idhaa.
Waayo Hodanay, bal codkaagana kor u qaadaya. Waxaad barta maxaad ku jeceshahay?
Waxaan barta waxaan ugu jeclay caafimaad.
Caafimaadka maxaad ku
Walaahi waan iska jecelay oo caqabado badan oo jira awgeed. Caqabado badan oo jira waxa weeye, yacni qofkiina dee gurigiina ku daaweysanaya, dhakhtar baad geynaysaa, dhakhtar baad la waagi kartaa, meel goob bilaa caafimaad oo kaleba joogi kartaa. Markaa siyaabahaasaan jecelay in dadka durduraan jecelay anigu.
Noloshaada intaad qaangaadhay wax kaa yaabay ma jiraan?
Walaahi waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ahaa?
In halkan ka sheega ma jecel, laakiin waxyaabo badan walaa. Walaahi dee nolosha intaad nooshahay caqabado badan baad la kulmaysaa, ma fahantay? Marka walaahi caqabado badan adag aad baan u soo maray. Marka insha Allah intaa inan
Caqabadaha bal wax ka mid ah la wadaag.
Walaahi ma jecli halkan ka sheega, laakiin aduu caqabado badan baa la
Soo cado tolo baahaye ininka micnaa.
Maxaa ku leeyahay balaada jira oda magacaa ku bilaabaya?
Caawila yaabanta jaam wixii baabka laga hadlay ma garanayaba, yaa kuu caawi haystaa, waxa laga hadlay ma fahamsan waan istahayn xaaji.
Caawa waxaan ka yaabay meeshan bilaa camalka aad soo istaagteen, adigaa wareysanaysaan yaa.
Maxaad kaga yaabtay markaa?
Waxaan ka yaabay waxaana ka hadli maysaan, maxaad muxuu ka hadlaysaan? Maxaan iminka naga qornaa? Noo sheegatay.
Wixii igu la yaabka badnaa miyaa?
Noloshaada sabir qisadii naftaada aad ka qortay adiga kaa yaabtay.
Anoo weligii carari karin baan cisho cararay. Yaa. Anoo dee anoo waxaan mooday meel carari jirin, ma ogtay? Daatana markaan cararo waan siiban jiray. Daatana cishaan carara caadi baan u cararay cishada. Daatana kastaa igu la yaab badan ba. Yaa. Waxaan barta miyaa? Inaan noqdo sirdoon, askari sirdoon ahaa.
Maxaad ku xulatay markaa?
Maanaa iska jeclaaday de.
Gelil midhan caytamaayo madax marti qabyaaladii. Mar kastaba waxaa mudan, mar kastaba waxaa badan malyuumaadka aaminsan waxqabadkii ka hirgelay magaalada. Mar kastaba waxaa mudan in lala xisaabtamo maayarkii Solteega ee kaga tegey magaalada mugdiga iyo xashiishka. Moogo waxaa tahay meeshaad noo samaysaba in magacaaga lagu qora.
Gabaygaas goormaad samaysay?
Ayaamihii lagu dhagnaa maayarka.
Maxaa kuu suurtagelay inaad gabayga samayso?
Waxaa ii suurtagalay shicibka horta waxqabadka qof walbaba inuu maxay ahayd toolayeen indhaha isku qabta maaha. Waa maayarkii koowaad ee ugu horreeyay indhaha inoo kala furay. Waa maayarkii intii maayar uu adduunka intii Hargeysa jirtay, waa maayarkii maxay ahayd toolayn ugu waxqabadka badnaa. Waa maayarkii ugu waxqabadka badnaa. Markaas isagoo la arkayo wuxuu qabtay in indhaha layska dado maaha, inuu shacabku ku waca maaha, inuu shacabku dhiirigeliya mar kasta qurux badan, inuu shacabkiisu garab istaagaa qurux badan. Haddaynu maayarka inoo soo baxo waxaan kugu wax inoo qabanayo aynu 24-ka saacadood aynu dhaliilno, waa laga qurux badan yahay. Marka Somaliland Hargeysa intay jirtay, Somaliland intay jirtay, maayarkii ugu horreeyey maxay ahayd waxqabadkiisu muuqdo ayuu ahaa. Markaas waxay igu dhiirigeliyey isagoo maayarku wax inoo qabanayo, haddana shacabkeenni maxay ahayd mar walba cabasho soo gudbinayaan, maayarku waxba nooma qaban uu leeyahay. Taasaa markay igu dhalisay inaan maayarkayga aan u sameeyo gabaygaas, maasadaa u sameeyo. Midda kale waxaan ka sii codsan Lahaa weliba tana maayarkayga waxaan ka sii codsan lahaa in maxay ahayd toolayn, weliba waxaan ka sii codsan lahaa maayarkayga inuu maxay ahayd toolayn madaxweynenimo isku soo sharaxo ayaan ka codsan lahaa. Madaxweynahaygana waxaan ka codsan lahaa ina taallo qurux badan Cabdikariin loo dhiso, sababtoo ah u mutaystay.
Waxaan u arkaa dhul aanu lahayn uu isku sawirayo, igu sawir baanu arkaa, umana soconayso. Waannu go'nay, 60kii baannu go'nay, 91kii baannu la soo noqonnay xorriyaddayadii. Haddaannu shicibka Hargaysannahay, Soomaaliya waannu ka go'nay. Dawladi waa shicib, dawladi waa shicib. Waannu ka go'nay Soomaaliya, ma rabno, ma rabno. Xasan Sheekhow, haddaad maryaa dhigato, annagu shicibka Hargeysa haddaannu nahay, reer Somaliland haddaannu nahay, waannu kaa go'nay. Ka uurka ku jiraan ku rabin, ka dhuuxa ku jiraan ku rabin, ka ifka soconayaan ku rabin. Dareenkayga ma rabo Soomaaliya. Haytidiyo aad baanu necebahay, ma doonayo dawaka.
Maxaad fariin u diraysaa shacabka?
Waxaan farriin u dirayaa shacabka reer Somaliland inay qabyaaladda iska daayaan, inay iskala gurka iska daayaan, inay muwaadiniin dhaba noqdaan, inaanay iyagu isu fiirsan, inay madaxdooda ka dambeeyaan, inay nidaamka dawladnimo ilaaliyaan, isla yaabo, isku xishoodaan leh.
Magacaygu waa Tom.
Maxaad barataa?
Waxaan bartaa yaa. Waxaan bartaa dee iskuul baa dhigtaa.
Iskuulkeed maraysaa?
Waxaan marayaa dee waxaan marayaa galaaska toddobaad.
Iskuulkeed ilaa halkee ka gaadh baad filan?
Yaa.
Haddii kuu suurto gasho.
Ilaa waxaa isleeyahay maxaa ahaa form one. Yaa. Waxaa qaadan lahaa dee.
Maxaad jeceshahay inaad barato adigu?
Waxaan barto, walaahi xisaabtan ugu jeclaan.
Xisaabta ka waraysa isku tihiin?
Xisaabta inta ugu fudud baan ugu jecelaybaa.
Maxaad ka taqaanaa xisaabta?
Dee inteer islaamta garanaysuba macal garanaya anigu. Isku geeye, kala jariyo, isku dhufown bes.
Weli xisaabta ma ku qabsatay?
Yaa.
Weli xisaabta ma ku qabsatay?
Maya, maya, niyow, intaasunba igu soo hagaagtaba.
Haddii lagu dhaahdo wax kaa yaabiye ma jira noloshaada inteed qaangaadhay?
Haa.
Gal waaye.
Wax iga yaabiyey dee inaan xaasla tiidhaam ciyaariya iga yaabiyey. Nin xaaslo tiidhaam ciyaariya arkay anigu dhiyow, kaasaa igula yaab badnaa. Yaa, dee inaan waxaan ka baahanay adiguna gacan ka isticmaal. Ilaahay ba ilaahaye. Maaha wallaahi xilliyada ma wallaahi lama qaadin dee. Wax ka hor yaalla gacan yaa la isticmaali de wax
Magacayga waxaa la dhahaa Barkhad Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Barkhashaataa.
Barata maxaad ugu jeceshahay?
Waxaan barto waxaan ugu jecelahay diinta.
Way diinta sidaas ku tihi?
Diinta waan isku fiicanahay.
Qur-aanka ma taqaanaa?
Mee, qur-aanka aduu tisca muun baan dhigtay.
Tisca aayad noo soo qabo, suurad ka mid ah tisca.
Suurad ay waan ku bilaaba markaan ku akhriya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Qur-aanka aynu ka aamusna biliis shacabow. Sida uu dadka u jawaabin qur-aanka Ilaahay.
إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر.
Barata maxaad ugu jeceshahay?
Waxaan barto waxaan ugu jecelahay saaxib, wallaahi xagga diinta. Diinta wallaahi waan isku fiican. Qur-aanka afar jeer baan dhameeyey. Maanu iga muuqa saaxib.
Suurad noo soo qabo way.
Suuro somaa waxaan suurad bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, ara'ayta aladii yukadibu bidiin. Qur-aanka xagga sare lagama bilaabee, xagga hoosaa laga soo bilaabay. Ara'ayta aladii yukadibu bidiin, fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, waweylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun.
Waxaan barto waxaan ku jecel waxbarashada saa.
Waxbarashada noocee?
Dee maadii diinba way jirtaa, laakiin diinta dee saa diinta ka muhiimsan.
Haddii lagu dhahdo diinta Diinta ka waran, quraanka ka waran, sidaas ku tihi?
Yaa. Qur-aanka waan akhriyaa. Yaa, waan akhriyaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن ku qoslinaa aryaa.
Iyaga u jawaabina, aduu iska wada hawshaada.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Aad dad maasantay tani.
Qiso waxa weeye walaa nin aan la shidisan jiro 2000 soo weydiiyey, 2000 soo dir buu yidhi. Oo la yaabay dee, ana taajir baan haystay ba, ana taajir baan haystay. Haye.
Marka hore muxuu kaga sheekeeyey?
Dee may, markii hore wax mooday nin wax haysta, sawiro qurux badan, waxaa sii soo diray, magaranaysaa. Ana waxaan haystay dee nin wax haysta. Maalin dambe buu yidhi 2000 ii soo dir. Waan yaabay ba. Haye. Ya walaba baan saaray dee.
Arrintaas sidee kula muuqataa marka?
Dee waan la yaabay ba. Waxaa ninka qof dumar oo lacag weydiinaya, asadaaba wax weydiinaya be, ase wax ka qaadee ya.
Caafimaadka maxaad? Dee anigana way anfacayaan, mustaqbalkaygana waa anfacayaan, ummad bulshada Soomaaliyeedna waa anfacayaan.
Caafimaadka ma barataa?
Anigu waan bartay.
Way, waxaad ka taqaana la wadaag wey.
Ya.
Caafimaadka markii hore aad aqoon iyo imika maxaa kala duwan yihiin?
Dee marka hore waxba baan garanaynaa, haddana alxamdulilah waxbaan garanayaa.
Maxaad fariin u diraysaa asxaabtana daawanaysa?
Waxaan idin asxaabta waxaan fariin u dirayaa waxbartaan barwaaqo gaadhne.
Ya, waxaan ugu jecelahaa inaan noqdo dumarka makeupka iyo waxaa timaha ku dhisa inaan noqdo ayaan jecelahay, kuwa timaha dhisay, koofeerada ayaan jecelahay. Ya, waxaan ku xushay dee waa u qalmaa inaan dee shaqaysto oo yeesho.
Su'aal kale aan weydiiyo: wax kaa yaabiye noloshaada ma soo maray? Wax kaa yaabiye noloshaada?
Maxaa tiri?
Soo maray, wax kaa yaabiye noloshaada soo maray?
Haa, way soo mareen. Waxay soo mareen marka maxay ahaydey, waxaan kala yaabay jacaylkii waxay kala kulmeen marka anaa u taga, anagoo isla ballanay. Haa, ya.
Codkana kor yar qaado.
Waxay iga yaabiyeen jacaylkayga, anagoo wada kulanay ayuu naagiisu kaxeeyey, ayuu dhi tana waa jacaylkayga.
Arrintaas markaas sidee kula muuqatay?
Da waan la yaabay, aad baan la yaabay. Shamaracay baan arkay.
Marka adiga maxaa kugu dhacay?
Ya.
Adiga maxaa kugu
Barti baan ku suuxay, dhakhtar baa ila cararay. Haa.
Dhakhtarkaas markaa muxuu ku dhakhtar?
Dhakhtarkaas wuxuu iga helay dhiig la'aan degdega. Okaa. Ya.
Iyo maxay kale kugu
Iyo wadno ay xanuunay. Wallaahi wax kaa nixiyo inanta aragtay buu yidhi, because markaa wuxuu yidhi saa darteed bay inanta u xanuunsatay.
Maalin kale maxaad Gabadhii kale maxaad maalin kale maxaad?
Ya. Inantii ma arag, isagii baan arkay oo iga baxsado.
Soo dhaweyn taliya.
Waan dhawahay saaxib, magacayga
Cabdiqaadirow.
Cabdiqaadir.
Maxaad ku jeceshahay walaal?
Ya, waxaan barto, waxaan ugu jecelahay quraanka saaxib.
Quraanka maxaad ka taqaanaa?
Ya.
Quraanka maxaad ka taqaanaa?
Quraanka waxaan ka aqaanaa dhowr jis.
Ayada ka taqaano, suurada ka taqaano, xusan.
بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، في صدور الناس، من الشر والناس.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، في صدور الناس، من الشر والناس.
Aad ugu mahadsantahay wey. Way Siciidow, waxaad barto maxaad ku jeceshahay taliya?
Waxaan barto wallaahi saynis baan ku jeclay yaraantayda.
Saynis ka waran imika ma camal fushaa?
Almadii insaanka qashano ya.
Iska daa dadka waxaa kuri. Saynis ka waran markaa?
Waan ku fiican saxsan.
Hay, sayniska maxaad ka taqaanaa?
Qiimo badan baan aqaanaa, waxaan ku shaqeeyaa saynis Soomaa adduunka dhan ba ya. Imikana waxaan ku jeclaa niyo wax la barto kamarada.
Kamarada markaa ma barato kamarada?
Niyo waan wada wallaahi.
Wallaahi?
Wallaahi, wallaahi.
Ilaa maxaad ka fahamsantay kamarada?
Siisi kamaran ka wadaa kaa la simaa dhinaca ma taa kalan ka wadaa.
Ta kale waad mahadsantay wey.
Waysaa.
Ku jecel saax.
Kubadda ka waran?
Waan ku fiican.
Waa isweegari. Ilaa halka ka gaadhay?
Kubadda ilaa adu imika heer sare kamaan gaadhin, meel hoosna waa dabaqada hoose.
Difaac iyo weerar ka waran?
Anu dhex ilaa daaficun bay.
Marka dhexda ciyaarta maxaad la kulantaa?
Caqabadooyin aad u badan wallaahi. Waxaa jira dee qofkii isku kaa soo qufuli karayo, dee yacnii doonay inuu dee adiga wax ku yeelo, iyo qof dee aduu doonaysa inaad wax yeeshido dee aad wajahaysid ayaa jira.
Wixii iga yaabiyey dee wixii iga yaabiyey waxaa dadka badan ee kamarada ayr ku soo wada buuqay dee aydhi.
Ani laftiyaygu iskama reebe, waan ku jiraa, laakiin dee maxaa tirtaa, kartoon buu ah saaxiibo. Maye, macaankan isaga ilaalinayaa. May saaxiibe, macaanku kaadmooday maayo, waa ku kale. Ay ay, kaa kale haddaan kaaga waramo, bilaa kabaa ka carartaa.
Aniguna faantayda inaan meel waxbarasho jaamacadeed, jaamacad.
Ma gashay markaa?
Ma gashaya, insha Allah ma waan geli doonaa.
Maxaa filaada markaa qaada haddii aad ay kuu suurto gashay?
Hadday suurto gasho inaan dhakhtarnimada barto. Waxaan ku doortay inaan dalkayga wax u qabtaan doonaya, in difaaco sida Cabdikariin Axmed Mooge ya. Dhakhaatiirta waxaan leeyahay, waddankeenna iyo dalkeenna aynu difaacano, dhakhaatiir fiican aynu samaysano insha Allah, wax qabad leh. Ya, Qur-aan kariimka, maasha Allah.
Haddii aan aayad ku suurad oo codkaaga nala wadaag, nala wadaag.
Markaa maxaan
Aayad soo qabaa ugu xasuusan Markaa inaad nala wadaagtan ayaan jeclaan lahaa.
Haye. Inaan kula wadaago ma si fiican kula wadaagi karaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul acuudu birabbi naas, maliki naas, ilaahi naas, min shari waswaasi alladina yuwaswisu fii suduuri min annaas.